Abaaraha ba'an ee ka jira Geeska Afrika ayaa si weyn u saameeyey Soomaaliya, iyadoo malaayiin qof oo la sheegay inay wajahayaan cunno yaraan. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digay in boqolaalka kun ee Soomaalida ah ay sidoo kale qaarka u saaran yihiin dhimasho, iyadoo boqolaal carruur ahna ay haatanba u dhinteen macluul. Hay-adda samafalka NRC ayaa warbixin ka soo saartay, waxayna ka digtay in haddii aan gargaar la gaarsiin dadka tabaalaysan ee xaaladoodu intaa kasii dari doonto. Warbixinta hay-adda ayaa lagu xusay in ay muhiim tahay in loo istaago sidii loo caawin lahaa dadka ku nool Geeska Afrika. NRC ayaa tilmaamtay in Soomaaliya qarka u saaran tahay in abaarta ka jirta ay isku beddesho xaalad macluul ah. Cabdiweli Maxamed Barre, Sahal Cable.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.